Filimkan ma joojinayno, waa sii wadi doonaa. 10 xalaq ayuu ka kooban yahay. Sababaan u joojinaa ma jirto. Waxaan ku adkaysanayaan 100% beeninayaa in mashruucna uusan ahayn, dibaddana uusan ka imaanin, dee ajaanibna aysan wadanin, uu yahay maskax iyo muruq dhalinyaro Xamar ku koray, wax ku bartay. Aada maadsan tahay adig iyo daawadayaasha Somali Cable. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Intaasi kadib, filimka Arday wuxuu xambaarsan yahay fariin wacyigelin ah. Wuxuu xambaarsan yahay fariin tusinaysa in bulshadeenna waqaa'iqa xaqaa'iqa jira loogu soo bandhigo. Wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dagaalla ka soo kabanaya tusaale uu ka bixiyo in filim tayada intaas la eg lagu jili karo, weliba ay jilaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku koray magaalada, dalka ku barbaaray, wax ku bartay, hobbiga iyo hiwaayadda filimkana leh. Marka waa fariin ah in Soomaalida iyaga sheekadooda ay iyaga tabiyaan, iyagana ay curiyaan, wacyigelina u noqoto jiilka maanta ee Soomaalida ah.
Fikradda filimkan yaa lahaa?
Fikradda filimkan waxaa iskale Bila Media oo hal abuurtay, maalgelisay, ujeedkuna ay tahay in lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada, weliba nolosha ardaydu ka sheekeynaya qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd arday dabaqada sare ah oo laga yaabo qoys ladan inuu ka soo jeedo, arday laga yaabo nolosha inay meel dhaxa tahay oo lug ku imaanaya ama bajaaj ku imaanaya, sida xalaqada koowaad dad badan ay ku daawadeen xeerarka ardayda iyo nolosha sida ay tahay dabiiciga ah amaba caadiga ah ayuu filimku tabinayaa. Marka waa aragti Soomaaliyeed, waa hal abuur Soomaaliyeed, waa maskax Soomaaliyeed, waa mid dhalinyaro oo weliba jeebkooda iyo maskaxdooda inta maalay Bila Media sidaasi ay ku hindistay kuna dhaqangelisay filimkan.
Ujeedka guud uu ka turjumayo filimkan muxuu yahay? Maxaase loo sameeyey?
Filimkan waxaa loo sameeyey inuu wacyigelin u noqdo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee ku nool dalkeenna. Waxaan la soconnaa dalka Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Ardayda iyo dhallinyarada mid walba oo ka mid ah sheeko gaar ah ayuu la nool yahay. Maalan, markii aan qaadanayno magaca Arday, fasalka waxaa wada fadhiya arday mid kasta oo ka mid ah sheeko gaara uu la nool yahay. Mid baa mahadhooyinka qaraxyada iyo uu ka badbaaday iyo xasuustiisa maskaxda ay ku jirta oo weli aan loo samaynin tiiraya bixin. Mid baa laga yaabaa in dhaqaalaha iskuulka uu ku baranayay isaga uu shaqaysto, sida qaybta koowaad ee taxaanaha Ardayna aad ku aragteen, gelina wax baranaya, gelina bajaajtii ku shaqaynaya. Marka wuxuu koobayaa farxad, murugo, caqabado, guulo, waana sida caadiga ah nolosha bini aadamka ah ay qaybaheeda ka kooban tahay. Marka hiigsiga iyo aragtida filimkan, marka si kooban loo yidhaahdo, waa wacyigelin waayo. Marka filim lasoo saaro, waa wax dabiici ah in lagu kala aragti duwanaado. Adigaas ayaa laga yaabaa 30ka daqiiqa aad daawanayso qaybna inay ku farxad geliso, qaybna ay ku murug geliso, qaybna aad ku qanacdo, qaybna aad ku qancin. Wuxuu waa filim, waana nature-ka filimka ama dabeecadda filimka saas ah. Tan ah eedeynta baraha bulshada taalla, naqdiga loo jeediyey, annaga waxaan u aragnaa in ay aada deg deg u tahay. Weliba waxaan dhihi karnaa waa adigoo buug inta gatay koofarkiisa ama daboolkiisa ama garbadkiisa go'aan ku gaaray oo aadan garanaynin buuggaasi waxaa ku jira, ma ku farxad gelin doonaan, ma ku qanci doontaa, waxaa rabta ma yihiin, adoon ogaanin inaad koofarka buugga aad go'aan ku qaadato ay la mid tahay. Soomaaliduna waa tan tidhaahdaa hubsiimo hal geel ah baa la siistaa. Marka waxay ahayd in filimkan waa 10 xalaqo, 10ka la daawado kadib wixii aragtiya ah oo ka soo baxa ay nala wadaagaan bulshada. Nasiib wanaag, inta daawatay oo hadda ka falcelisana waad arkaysaayo, aad bay ula dhacsan yihiin. Dadkana ayaga garsoorayaal ah. Marka annagu ma rabno inaan cid gaara u jawaabno, dadka ayaga go'aan gaaraya, xaqiiqda iyo waxaan xaqiiqda ahayna kala garanaya.
Filimka waxaa loo arkaa inuu yahay mid muuqaalo gangis ah wata iyo ardayda ee Soomaaliyeed in lagu samcadilayo. Sidoo kale waxaa loo arkaa inuu dhaawacayo aragtidii laga haystay waxbarashada Soomaaliya. Taa ma muuqataa?
Ma ay muuqato. Filimku wuxuu koobayaa nolosha dadka aadanaha ah, si gaara nolosha dhalinyaronimada. Fasalka waxaa wada fadhiya Dhalinyaro mid walba oo ka mida sheeko gaar ah uu la nool yahay. Mid baa mahadhooyin la nool, mid baa argagax qaraxyo oo ka soo qaada maskaxdiisa weli ay ku jirtaa, mid baa nolosha maalinlaha ay dhibaysaa, mid baa nolol barwaaqa soolan ah ku jiro, gaari lagu keenaa iskuulka. Wax dhacay iyo wax dhici kara ayuu filimku ka tarjumayaa. Ma ahan mid sumcad xumeynaya ama sawir aan wanaagsanayn ka bixinaya waxbarashadeenna. Waxbarashadeena annagaa jecel, annagaa arday ah, annagaa macalimiin ah, annagaa wax ku baranay magaalada Xamar. Laakiin wax walba oo lagu arkay filimka waa wax jiliin ah, dhacay, dhici kara, birin laga yaabo inay dhacaan. Tusaale iyo wacyigelin ayuuna u yahay bulshadeena Soomaaliyeed, waana ahdaafta aan filimkan u samaynay.
Dad baa waxay qabaan in waaqaca Soomaaliya uusan ka turjumaynin filimkan Arday oo ay soo saarto shirkadiina. Ma loo arki karaa in dhaqamo wadamo kale ka jira in filimka aad ku salayseen markii la eego dharka ay xiran yihiin gabdhaha oo hadalhayn badan dhalisay iyo?
Dabcan horta asturnaanta asal ah, laakiin midabkaad rabto kusoo labiso. Adiga hadda qamaaraa wadataa, gabadha filimka aktaradda ahna qamaar bay wadataa. Jirkaaga meelna kama banaana, gabadha jirkeedana meelna kama banaana. Uniformka waxaa asal ah gabadha cowradeeda inuusan muuqanin. Maxaad caddaan u qaadan weyseen iyo maxaad madow uga dhigi weyseen iyo maxaad guduud uga dhigi weyseen waa dood kale. Waxaan aaminsanahay gabadha taraaxad wadata ama qamaar wadata oo shaash wadata oo goonno wadata, jirkeedana uusan meel ka bannaanayn, in jilbaabkana uu kaa yahay. Uniformkii midabka mooyaane inta kalena wax mashaakil aysan ka jirin. Gabadha tinteeda ma muuqato, cowradeeda ma muuqato, waana labis magaalada markaan cadaalad ka noqono gabdhaheenna ay ku maraan, jaamacaday ku dhigtaan. In taraaxad iyo aad aragto iyo goonno macnaheeda ma ahan gabadha inaysan asturnayn.
Waxaa la soo jeediyey filimkan in la joojiyo, ma joojinaysaan?
Filimkan ma joojinayno, waa sii wadi doonaa. 10 xalaq ayuu ka kooban yahay. Sababaan u joojinaa ma jirto. Waa fariin, waa wacyigelin. Dee waxaa laga yaabaa inta hadda comment garaysay inaysan war ka helin waxa gudihiisa ku jira. Saan hore u sheegayna, dad go'aan ku qaatay koofarka buugga una baahan bal in gudaha waxaa ku jira ay arkaan. Bulshadeenna hadda inta ka aragti dhiibatayna runtii aad bay maqsuud uga yihiin. Annagana waxaan tixgelinaynaa dooqa dee bulshadeena Soomaaliyeed, dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Marka filimka wuu socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Filimkan maadaama company uu ka yimid arrimaha bulshada ka shaqeeya, maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo qarashkiisaba inta isagu uu lahaa, waxa weeyaan wax oo private company ka imaanaya. Filim dowladeedna ma ahayn, filim oo cid kaloo gaar ahna ay waday ma ahayn. Weliba waxaan ku adkaysanayaan, 100% beeninayaa in mashruucna uusan ahayn, dibaddana uusan ka imaanin, dee ajaanibna aysan wadanin, uu yahay maskax iyo muruq dhalinyaro Xamar ku koray, wax ku bartay, macalimiin ku ah, ka shaqeeya maamulka kambanigan ah inay hogaaminayaan. Marka ilaa hadda wax culays ah ama pressure ah oo nooga yimid ma jiraan dhinacyaan ahayn inta hadda hadashay.
Soomaalida waa wax ku cusub ee soo saarista filimada. Ma ognahay dhaqaalaha ku baxay filimka Arday?
Maya, ilaa hadda wax go'aan lagu gaaray in la wadaago miidiyaha ma aha, laakiin waxaad u aragtaa inay tahay wax jeebkeenna aan ka bixinay, mushaarkeenna aan ka jarnay, annaga aan iska aruurinay uu ku soo baxay. Dabcanna film markii la jilayo waa qasab inuu dhaqaalo ku baxo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.